Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodii farahay ka baxday. Ninkii Sharma Boy ahaa Mrs Wall sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda wuu iska saaray. Qoftii Mrs Wall ahaydna ciwaankeedii hawaday ka saartay. Waxa la ninkii Sharma Boy ahaa Malyuun gurigeedu ag fadhiya, waxa la nafsiga soo celiyaa. Wuxuu taagan yahay reerkaygii iyo ubadkaygii baa rabaa. Markii xaaladdu dhacaysay waan wallaa, miyir ma qabin, maskaxna ma lihi. Waxaan ku yidhi adduunyo kalean ku jiray, hawadaan duulayay kulahaa, maba jooginba, anigaba ma ahayn qofkaas. Wuu soo noqday baa layidhi yaa oo iminka hurdadii sida la isugu jiijiibsanayay, jimicsigii, heestii uu Sharma Boy qaadayay, jacaylkii uu la duubayay, adduunyadii uu walaaqanayay, maskax iyo miyir ma qabin miya? Adduunkaygii, jacaylkaygii, wixii la isbahalkaynayay maskax ma lahayn miya Sharma Boy? War nimanku markay naagaa rabaan inay ku noqdaan tii horey baaba'sadaan. Marka lagu leeyahay cadow jabis ha noqon, waa nooca cadow jabis haddaad noqoto saa unbaa kugu dhacaysa. Ninka cadow jabiska yaqaanana waa nin naagtiisii un doonaya. Bal iminka Mrs Wall hawadii oo dhan bay ka baxday. Jiifkii baaba igu daranba aniga. Allah, sida xabadka laysku geliyey. Allah, anigu waxaan lahaa riyadii baa u rimowday, maadaamay mar hore ay sheekaysan jireen 2022-kii codka lasoo bandhigay, sheekadu halkaa ahayd, riyadii way rimowday. Riyadeedee riyo cadow jabisa bay ahayd. Iminka ninka wuxuu taagan yahay iminka waa miirsadee, waxba ma jira, Malyuun baan rabaa markii.
Waryaaya soo carara dee, allabay kuwaa soo carara saa u dhahay way dhinteen. May iska fadhiista maanta, fadhigaa warkayni kugu keenayaa, iska fadhiista maanta. Warkii ugu dambeysay update inay wadaa Mrs Wall iyo maxay ahayd Sharma Boy. Ninkii Sharma Boy ahaa wix alaaliya wixii sawiro ugu jiray isagiyo Mrs Wall wuu iska saaray. Markuu iska saarana gabadhiisa yarta asagoo la hadlayo akoonkiisa soo dhigtay, halkaasaad ka arkaysaan. Qoftii Mrs Wall ahayd daf intay tiri bay akoonkeedii xirtay, akoonkii dhan hawaday ka saartay. Ma fahamteen? Waxaa la yiri wararka sida igu soo gaarayaan, waxaa la dhahay ninkii Malyuun buu uga oynayaa guriga hoostiisa. Wamaa Malyuunay bit, Malyuunay soo cesho, Malyuunay soo cesho, Malyuuntii oo ku jaasjaasaysaa baa la yiri. Ma fahamtay? Anigu adiga meela kaagama socdo taagan yahay. Allo, jacaylku waa balaayo moogta. Jacaylku hadduu qof ku jeclaysiiyo, bini-aadanka Ilaahay oo dhan hadday kugu soo heeraaraan waxba kaama qabanayaan. Qoftii Malyuun ahayd buu ninkii hoos u fadhiyaa baa la yiri isagoo ilmeynaya. Malyuune bliis meesha isoo geli buu ku taagan yahay baa layiri. Qoftii Mrs Wall ahaydna markay aragtay dee ninkii inuu madhaan ka aamuso fiidiyoyadii meesha ka saaray, dee ayadana akoonkeeda dhan hawaday ka saartay. Xanta hadda ugu dambeysay oo freshka halkaas ay maraysaa. Waxay kasoo cusboonada arrintaana tan idinka dabagenaysa soo hor maahan maalintu.
Gabadhii Mrs Wall ahayd ayaa laleeyahay gebi ahaanba way isdishay oo nolosha ayay isdhaafisay. Haddii ay Mrs Wall isdishay, gebi ahaanba fiideogan waan ka saarayaa. Mrs Wall ayaa laleeyahay gebi ahaanba jacayl ayay isu dishay oo qarniganba Soomaaliyadii koobaad ee sanadkan jacayl daraaddii isu disho ayay noqotay Mrs Wall. Fideogan waan ku canaananayaa, sababtaasaana keenaysa inaan ka saari doono, waa haddii ay isdishay oo gabadhaasi aakhara hadda ay joogto. Mrs Wallay, Somaliland baa saddex jeer lagaa celiyey, Afrikaad lugtaada kaga timiday, inaad Maraykan timaado sannaday kugu qaadatay, rafaadkan ogaabaad qurba ka martay, baasaboorka Itoobiyaanka keliya taa $5,000 lagaaga cunay adigoo Afrika joogoo lacag ba aan gacanta ku haynin. Maanta miyaad ii keentay jacayl daraaddii baan isu dilayaa meeshii aad 5 sano ku fikiraysay socdaalkii xataa Somaliland daraaddii aad u tagtay si aad Maraykanka u timaado, meeshii aad rafaadka usoo martay baad leedahay maanta waan isu jacayl daraaddeed baan isu dilayaa miya? Aadamuhu marka lagu leeyahay markay waxhelaanba wax kalay raadiyaan, waa tan oo kale. Maxaa jacayl inaad isu disho keenay? Jacayl in la isu dilo dheragaas xillimuu kuu yimid walaalay? Shalay baad rafaadkaad ogeyd aad Afrika kaga timiday, Sacuudi Carabiyaad waxa weeyaan xajka u tagtay si aad usoo tahriibto, markaasaad maanta leedahay waan isdilayaa. War Mrs Wallay, tan lagaama sugaynin. Labadaadii ciyaalka aad Afrika kaga timiday, hooyadaa ood ciyaalkii kaga timiday, noloshii aan ogaa ee rafaadka ahayd Afrika kaga timiday, ma asar xumadii baad rabtaa inaad dib ugu laabato? Sidee wax yihiin? Aniga miyaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War dharagga gaala dharagtaa isdisho oo jacayl daraaddii isu dishe. Mrs Wallay, rafaadkan ogaabaad soo martay. Xilligii aad bisinka intaad qabsato aad dhihi lahayd tobanaan sano waxaan ku fikiraya baan hadda helay, Maraykan soomaaliyan meeshaad u waalanaysay. War meesha xataa Addis Ababa xabsiga laguu geliyay soo Maraykan ma ahayn? War meeshaad u ilmeynaysay soo Maraykan ma ahayn? War meeshaad say wallaahi noqotay 2 cisho markaad joogtay soo Maraykan ma ahayn? Jacaylkan wiilkan Sharma Boy la yidhaahda aad war ya Ilaahay. Haddaba anigu waxyaabaha aan fahmi waayo waa arrimahan oo kale. Waxaa lagu leeyahay gabadhii gebi ahaanba waxayba leedahayba jacayl daraaddii baan isu dilayaa oo sun baan cabayaa, oo haddii aan waxaan doonaya aan heli waayo. War jacayl iyo faataabakda iyo dhiraamooyinka iyo waxaas xillimaad gaadhaa.
So adigii no, anigu xanaaqayga gebi ahaanba waxaan ku qiyaasa ma garanaye. Iisoo sheega hadday gabadhaasi isdishay, fiideoga waan ka saaraya, waayo mayd lama canaanan karo oo qof dhintay lama canaanan kare. Warka la ii sheegaya haddii uu run yahay, hoosta igu soo qoro commentiga, waan kaga seexanayaa fiideoga caawa subaxii baan laakiin ka saaraya. Haddii ay dhimatay gabadhaasi iisoo sheega. Ilaahay ha iga dambi dhaafo haddii ay dhimatay. Sidan si ma aha, sidan si.
Waryaaya kaalay, wallahi bilaa maanta naxdinta adduunka ay haysee gabadha yartaa Mrs Wall ahayd waxbaa haystaniyo. Sidaa ujeedaan hadda horta sheeg maxay tahay saaxiibadeed Amiish baa waxay soo dhigtay oohintaas iyo subxaan Allah. Anigoo live ku jiro livekayga daawanaya waxay ii soo qoreen gabadhii Mrs Wall ahayd suura way itaysta. Anigii naxdin qalbigaabay xanuun, livekayga xataa waan iska xiray, waan cararay, sheekadii baa raadiyey. Hadda xataa waxay soo dhigtay Mrs Wall hadda daqiiqada ka hor, Allahu soo uma jeediba, waxay soo dhigtay snapkeedii gabadhii. Anigu waxaan u malaynaya waxaan jacayl lama dhihi kara gabadha qurbaha moogta waa meel xun. Gabadha waxaan u malaynayaa TikTokteedan waayada dambe waayada ka baxday, walaa maskaxiyan baa waxu gaareen. Gabadhan waxaa lagu leeyahay airportka sheeg Seattle Washington airportkay ka shaqaysanaysay, shaqo fiican oo inaba caadi ahayn bay hataa haysatay baa la dhahay. Dadka soo galootiga xataa aysa haysan. Gabadhan laba beri shaqadeeda maysa aadin. Waxaa la dhahay gabdhaha soo wacay shacaanka, waxaa lagu dhahay gabadhii way isdilaysaa, kaala caankaa dad u diraa la dhahay. Laba jeer baa sun laga dhigay baa liyi maanta. Ma fahantay? Sheekadaana waxay soo bilaabatay baa liyi habeen ka hor mise habeen iyo bar ka hor adiga bay waxaa la dhahay ninkii Sharma ahaa waxay ku tiri baa liyi gabadhan waxay rabtay guri xataa laba qol ay soo kareysatay. Waxay rabeen inay is aroosaan, aroos iyo waxbaa lagu ballamay marka hore. Markii dambe ninkan wuxuu dhahay baa la dhahay aroos anigu hadda diyaar uma ihi, Hollywoodka miyaa la dhahay iyo meesha oo filmaanta lagu jiray waxaasaa rabaa inaan galo iyo barnaamijkaas. Iyadana waxay ku tiri saaxiib macan, anigu isla socod iyo waxaas ma rabo, inaan isguursanaa rabnaa haddaa wax diyaar kaa yihiin. Asna wuxuu dhahay hadda wax diyaar iga ah maahan. Sidaasaa labadooda la isku dagaalay. Markii la isdagaalay asaga fiidiyoyadeedii buu iska saaray. Iyadina waxay dhahday dee anigu haddaan ninkii isu soo bandhigay wax ii haray ma lahan, sharaf dhan iima harin, maba noolaanayo camal. Bal yaa kugu yiri sharaftaa lagaa qaada? Naag iyo nin weligooda isla socon jira oo kala hadi jireen, qofkaan madaxa juqufsan oo ilmihiisa iyo xaaskiisa kasoo tago in la isku dilo maba mudne. Gabadhaas quruxda badan baa tahay, magac haddaa leedahay magac waa leedahay, caan baa tahay, shaqo fiican baa haysataa, America joogtaa. Walaal, maxay tahay stresskan iyo waxaan kugu furan? Maxaa kugu kalifaya inaad tirahda nafteedaa goynaya? Naftaada maxaa maanta kaaga qaalisan? Gabadhaa quruxda badan baa tahay, imisaa ninku rabta maanta, imisaa ninku rabta? Wallahi aniga waxaan umalaynaya gabadhaasayto shaqada iyo hawsha ku badan inay stress hayso. Gabadhan dhakhtar bay u baahan tahay in la geeyo. Now inay nin isku dilayso. Muxuu nin kuu sheegayaa Sharma Boy? Muxuu kuu sheegayaa? 200 oo jeer adaa ka qiimo badane. Naa ninkaa rabtid baa heli kartaa kan adduunka nin kastaa maanta riyadiisa tahay. Mrs Woley, maxay tahay nin iyo naagna intay isla socdaan bay kala hari jireen. Waxaa ceebowdayna ma lahan, wax kugu dhacayna ma lahan. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baa tahay. TikToktaada dib inta usoo
Gabadhoo la dhaho Mrs Wall wuu TikTok ka saaray. Gabadha beriodhat waatay jecelka jilayeen moogta, oo aadka jecelka u jilayeen iyo waxaa magaraysaa 3 milyan 5 milyan daawanaysay. Kilibadeedu ka saarayba, wuxuu yidhi intaa ka badan maba ku rabo, waan kaa dhergay kulahaa. Adduun gabadhii dhig active bay qaadatayba, qalbadda intay qac tiri ayayba deactive qaadatay. Attentionkii adduunku ku helay, 200,000 oo follow ku helay, intaasoo milyan oo views ku helay. Eg, gabdhuhuna waa dhaqan xun yihiin. Gabdhuhu waana qaata, anigu waan la talinaya. Meesha walaashaa martay baadna maraysaa. Haddaad aragto gabar kula mid oo Soomaaliyeed inta la keensaday oo views lagu heli waaye la tuuray, adiga lagu keenay, te adigana fakar beri lagu tuurayo. Marka Amiish la tuuray, adiga maxaa filaysi? Adna waa lagu tuuraya. Hadda Miss Wall cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga, Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadatay. Qalbadii qaraac intay tiri qaraac u maqashay, qalbadda qaraac tiri, iyadoo taagan bay qaraac tiri. Kuwii la joogay bay xitaa maqlay yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Qalbigii Miss Wall baa la yidhi. Ambalaasti baa la wacay. Ambalaastuna waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uberka gaarsiiya le, ambalaas lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu galay.